Aniga hooyaday raxmatullaahi calayha 73kii bay dhimatay, Allah u naxariiste. Waxaanu deganay guri xaafadda Hodan, masaajidka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ciddii taqaana meelahaasuu u dhowaa gurigu, masaajidna kaasaa noogu dhowaa. Laakiin masjidku wuu dhisnaayo, ma dhammaystirnayn, ama waaba dhammaystirmay, laakiin guryihii aan usoo guuri doono marka dambe markaa ma dhisnayn. Xaggaasaan kasoo lugeyn jirnayo, intuu gacanta ay soo qabto waalidkuma halkaa aanu iman jirnayo, saasaanu u tegi jirnay oo sii socon jirnay oo soo socon jirnay. Taasaan xusuustaa. Marka taariikhyahaasay ahayd 68kii, 69kii, intii ka dambeysay weeye intan ay horumarkan fara badan ee ku saabsan maadada Qur'aanka iyo qiraa'aadku ay aada u faafeen oo juhdi badan uu waalidku u geliyey. Laakiin juhdigiisii xooggiisii badnaa iyo dhallinyaronimadiisii badnayd wuxuu ku qaatay Ethioobiyada iyo dee gobollada Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan, ee khaasatan magaalada Harar. Harar waan anigu ku dhashay, anigu Harar baan ku dhashay. Yani madrasada meesha uu ka asaasay ayuu juhdigiisii intiisii badnayd geliyey, oo raggii uu soo saaray ee waxbartay ayaa markii dambe meeshaa macallimiin ka noqday, oo khadka wax kale iska dhaafay, khadka ay qoraan hadda insha Allah waan hayaa. Fariintaas uu Sacad Safiir noo sheegay oo ah in la qorana waan qori doonaa haddii la yidhaha. Ilaa haddana waan haynaa masaaxifta qaarkeed uu haamishka ama yani safxada Qur'aanka haamishkeeda uu qiraa'aadka uu fartiisa uu ku qoray lama kala saari karo, madbacada iyo fartaa lama kala saari karo. Arday noocaas ayuu soo saaray oo nidaam madrasi ah, ma aha keliya tacliim masjidiya ma aha. Annagu waxaan soo gaarnay tacliim almasjid. Weliba wuu sheegi jiro, wuxuu odhan jiray: "Tacliimtan aan hadda idin barayaa waa tacliimu baraka, waa iska tabaruk, taxqiiq ma aha," buu odhan jiray. Sababtoo ah taxqiiqa wuxuu sidii uu ahaan jiray buu ka qiyaasayaa, oo ah nidaam madrasi ah oo dadkeena Soomaalida ah ama iskaba dheba bariga Afrikaba iska wada dhe, oo nindhahaba ka muslimiin ahaan indhahaba loo furinba, indhahaba aan u furminba inay tacliim noocaas ahoo madrasi ahoo nidaami ahoo oo khadkii la barayo oo dhigaalkii la barayo oo xisaabtii xataa la barayo oo yani heer waxay wuxuu ii sheegay isagu uu ii sheegay oon afkiisa aan ka hayaa, rag uu ku jiro ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Abubakar wasiir tacliim mar noqon jiray, rag uu raggaa ku jiro oo ka soo qalinjabiyey madaaristaas, midna ahayd Harar, midna Dhagax Buur ahayd. Markii ay Xamar ay yimaadeen oo masaajid ay tageen, madrasadii Jamaal Cabdinaasir lagu magacaabay, Soomaaliduna ay markii dambe Allah iska oran jireen oo Allah baa kor kaga qornayd ay ku magacaabeen madrasadaas oo Jamaal Cabdinaasir, markii ay tageen oo ay imtixaankii u fadhiisteen way la yaabeen. Waxay dhaheen: "Idinku mustawahan oo iskuulka waa ka sarraysaan, xaggee wax ku barateen?" Sheekhaasaa waxna baray. Xaggee buu jiraa? Gobolada Etoobiya ku noolyahay. Tago oo ku noqdo oo shahaado ka soo qaata, lianna idinku Masar baa laydin diraya, halkan iskuulkan waa dhaafsantihiin. Abbaa ii sheegay, Sheekh Yuusuf baa ii sheegay arrintaa. Wuxuu yidhi waa ii yimaadeen oo Dhagax Buur inuu yidhi ah baan u malaynaya, weliba igu yimaadeen, markaasaan shahaado gacantayda ugu qoray buu yidhi. Tii bay markii dambe ay ku tageen oo jaamacaddaas, jaamacadaha Masar ay ku galeen. Yani mustawahoodu aad buu u sarreeyey, waana dagaalkii xoogga lahaa wixii uu ku mutaystay ee lala galay ee Xayla Silaasi iyo ay kula dagaalameen, lianna dadkana indhaha loo fiiqayo, la nuurinayay oo wax la barayay. Oo wuxuu ii sheegay, hadalladiisa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Madrasadii Harar ayaa waxaa lana yidhi," buu yidhi, "Xayla Silaase oo boqorka Etoobiya markaa ahaa oo dadku ay u wada rukuuci jireen oo u sujuudi jireen ayaa idin soo booqanayaa la yidhi," buu yidhi. "Weliba wuxuu magacaabay madrasadaada inuu soo booqdo. Markaasaan ardadii diyaariyey, markaasaan waxaan ku idhi," buu yidhi, "markuu soo galo hal mar sawdkiina waxaad ku qaadaan aayadahan Qur'aanka." Aayado Qur'aana oo Suuratu Yunus aakhirkeeda ah ayuu u dooray. Markaa hal sawd ku aqriya. Wuxuuna yidhi: "Waxaan filayaa," buu yidhi, "inuu Xayla Silaase dad thaqaafa leh ahaayeene, af Carabigana fahmayey Oo waxa aayadaha ay sheegayaan ay fahmayeen. Wuu soo galay buu yidhi, fasalkii aan ku jirno soo galay, ardadayna sidii aan u sheegay bay qur-aankii ay bilaabeen. Aayaduhu aayada cajaa'ib loo weeyey, aayadaha awaakhir suuratu Yunus fi qowlihi tacaala: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Aayadahaasoo cajaa'ib leh oo dee ka sheekaynaya in hidaayada iyo iimaanka minxa rabbaaniya ay tahay oo ciddii doona Ilaahay uu siinayo, oo xataa Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama uu Ilaahay la hadlay, uu leeyahay: ma adigaa dadka iimaanka ku qasbi kara? Annagaa ciddaan doonno iimaanka siinayna. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nafina ma rumaynayso ilaa biidni illaahi, Ilaah u idma mooye, Allah lama qasbi karo. Aayad kaste iyo calaamad kaste oo la keenana dadkaasi ma rumaynayaan haddaan Ilaahay u idmin. Waa aayada cajaa'ib leh. Marka sheekhu wuxuu odhan jiray raxmatullah calayhi, oo afkiisaan ka hayahay, waxaan u malaynayaa buu odhan jiray ninkani inuu af Carabiga uu yaqaanay, isagoo dhan baa isgalay oo kaduuday wejigiisii oo carooday oo dareemay in isaga loo jeedo, aayadahani ay isaga u jeedaan. Dee waxaa ka dambeysay xarigiisii baa ka dambeeyey, waa la xidhay markiiba. Weliba xarigga meehe, waxaa loo diyaariyey dil baa loo diyaariyey. Maalintii maxkamaddu dilkiisa ay ku dhawaaqi lahaydna, nin asaga dariskiisa ahaa oo axmaar ahaa oo uu u roonaa oo uu siduu noo sheegay nin ay uu maaragtay deris ahayn oo deris ahaanta uu ku dhaqaalayn jiray, maxkamaddana ka shaqeeya ayaa yidhi. Markaa xabsigii inta laga soo daayey oo niman mashaayikh iyo Sheekh Cumar Azhari iyo rag iyo ay maaragtay xabsigii inta laga soo daayey ayuu wuxuu ahaa gurigu maxbuus ku ahaa. Marka markuu muddo joogaba maxkamadda looga yeerayay. Maalintaa marka loo diyaariyey in lagu dhawaaqo xukm alicdaam iyo dilkiisa ayaa kani u sheegay, wuxuu yidhi: maanta meeshii ha tegin, berri haddaad tagto, berri haddaad tagto arrintaadu waa dila, ogow. Markaa weeye markii uu aan ka fakaday buu yidhi, uu soo fakaday isaga iyo adeerkay raxmatullahi caleyhi Sheekh Maxamuud la odhan jiray. Dharkii dharka reer baadiyaha, dharka Oromada ay xidhaan intay xidheen ayay soo dhuunteen. Magaaladuna iriday leedahay, Harar iriday leedahay buu yidhi. Iridahaasay maaragtay ka soo baxeen, duurkaasay ugu soo jireen. Waa 64-kii weeye. Dee markii ay meeshii dadkoodii ahalkoodii yimaadeenna waa kuwii jabhadda sameeyey, ma garanaysaa, dagaalkii bilaabmay 64-kii, markii dambena jamhuuriyadda weyn ee Soomaaliyaba saamaysay arrintaas.